84 askari oo lasoo xulay oo garaado inay qaataan loo soo xulay, dil ma galaan, dagaalna waa lagu jiraa. Halkan waxaa lagu sheegay 84-tii askari oo Jigjiga lagu dilay. Waxaan filaya inay ahayd 3-dii Maarso 78, yacni soo bixidii beriya ka horay ahayd. Horta warkoodu aada u badan yahay. Waxaan tirshay hadda ilaa maalintan kitaabkan qoray 15 qofood inaan dhegaystay oo ka hadlaysa meeshaas, oo qaar ay leeyihin waaba joognaba annagaaba taagnay. Lama isku fikraana ma jirin oo isku sheegayso. Marka dadka waxaad arkaysaa inay warkoodu marmarka qaarkood qabad usaan lahayn, laakiin mushkila dadku daranay ilaa hadda waa tahay. Aniga laakiin waxaan cuskaday warka ugu macquulsanaa: 84 askari oo lasoo xulay oo garaado inay qaataan loo soo xulay, dil ma galaan, dagaalna waa lagu jiraa. Waxaa dilka keenay waxay yihiin dembi. Dembigaasu meelo badan markaan ka aruurshay waxuu noqday soo naqadkii magaalada Harara laga celi waayo mooryaanimo ayaga iyo daday hogaamiyaan. Sidaa aageed maxkamadaa la qabtay. Maxkamadaas waxaa leeyahay xataa Jenaraal Cali Samatar waa joogay, xeer ilaalihii waa ku jiraa, magaciisa waa qoran yahay. Maxkamaha xukuntay in la dilo. Anigu fikraddaasaan qaato, caqligu qaado karo. Maalin nimanaa lasoo qabta oo la iska laayay, caqli waa isii waay, weliba idoo dagaal lagu jiro oo dad loo baahayo. Dagaal dadaa loo baahanya, dad lama dilo haddausan dembi lahayn. Marka ilaa yoomana hada warkeedu waa socdaa, dhammaana maayo. Marka dhinacaas aan qaatay ama noorooyaan qabaa. Sababtii ciidanka Soomaaliya oo ku jabay kitaabku waa ku dhameeyey, waana dheereeyey weliba. Soomaali ciidankeeda iyo Soomaaliba waxaa jabshay hal arrimaa jebisa oon mid lamaad lahayn. Ciidanka Soomaaliya waa ka sarreeyey militarinimo haddii la yidhaahdo ciidanka Itoobiya iyo wixii kusoo darsama xataa oo heer Afrika ah. Maxaa dila laakiin ciidanka? Dowladda Soomaaliya go-aankay qaadato oo lagu eriyey Ruusu, cilaaqaadkiisa hoos loogu dhigay, Kuubana lagu eriyey. Galabtaas Madaxweyne Maxamed Siyaad intaanoo kale 7 mitiraan qiyaasay an u jira, anu waa taagnay. Madaxweyne Maxamed Siyaad galabtaas wuxuu yidhi: sharcigaan soo saarnay 75-tii oon ku leenahay ninku lama xaasmo yeelan karo. Saasuu yidhi, ruuxu ninku lama xaasmo yeelan karo. Marka Ruusiya Midooda Soviet waxay doonayaan uri annaga iyo Itoobiyana isla kayna aroosaan, marka ma yeeli karno yidhi. Sidaas awgeed waa ka baxan yiri. Marka go-aamaana ka qaadan uu yidhi. Hadda meeshaan agtiisaan taaganayd. Kow, Kuuba in 48 saac dalka uga baxaan, 2 beri bes, safaaraddana waa erin, ha ka tagto dalka. Ruus 100 iyo 1500 oo la taliyaal ah ha baxaano within one week, 7 beri u qabtay. Laakiin safaaradda wuxuu yidhi ha iska joogto. Saasaa lagu go'aamay. Go-aankaas muxuu keenay? Soomaalisa maxaa ku khasbay? Buuggay ku taal. Soomaali maxaa ku khasbay? Soomaaliya waxaa ku khasbay dagaalkii bana Harar ku dhowaanay. Guddiga waxaa soo diray Midooda Soviyetaa soo diray, janan jananaa hogaaminaya. Raboor soo araga, raboorka soo bixiya ciidanka Etoobiya Oo Soomaaliya bursanayso. Janankana booroo qoray. Etoobiya wuxuu li lama guuto oo Xayla Salaasi ilaali jirtay ayaa wax askara uga jiro, waxa kale waxay yidhi male. Muddo yar kabacdina waa lagu faataxaysaa buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi, maadaama Midooda Sovietiya hanti wadaag oo dhan ay dagaal ku jireen si labadan dowladood ay hanti wadaag uga noqdaan Geeska Africa, Ruusku wuxuu rabay inaan Soomaalina guuleysan, Itoobiyana aanay jibin, ee labadu martaba laysugu keeno wada hadal laysugu keeno. Maxaa jira, haddii nin jaba joogo wada hadal ma jiro, ninka xoogga leh warkiisa la qaadaha ah. Ruusku markaas go-aan u qaatay, saddex guuto u keenay. Guuto wuxuu ka keenay Cadan oo taangi aala ah, guuto asagaa keenay, qolya kalena adigu hal gaasoo keenay. Gaaskaas waxaa la rabay inuu ciidanka Etoobiya equilibrium gareeyo, balance gareeyo iyo ciidanka Soomaaliya, si aan guul loo gaarin lamada ciidan. Haddaan labada ciidan guudan gaarayn, wadahadalla u dambeeyda ogow. Wadahadalkaasoo rabay dowladda Soomaaliya say u garatay nasiib darro, waxay u garatay inuu hub siiyey xaggii asaga, ayagana u diiday. Ilaa 17-kii Agoosto, 10 bil iyo bar ka yar, ayaa Ruusku go-aan soo saaray oo leeyahay Soomaali waxaan ka joojiyey hubkii iyo taakuleyd aan ka joojiyey, annagoo asaga anaga naga joojiyey iyo November hub siiyey Etoobiya la yidhi. War ninka waanigu kacsay aan iska erin ah. Waxaana garan buuggana waa ku taal, raggayna sirta doona doqonnimadooda ama tabardaradoodii way ogaa waayeen dhabta hubka loo keenay wax laga dalaya. Waxaa la yidhi hubaa la siiyey xagga in nala jabshaa la rabaa. Hal gaasoo gaas waxba ma tarin, nama jabi karin. Degdegtaas ay u qaadatay Ruus muxuu ku jawaabay? Ruus waa xanaaqay, odaweyn oo wax badan taray oo wiil yaroo soo kacaya haddoo 5 jir ah oo u gafo u gartay. 1500 oon halkan ka erinay oo la taliyaal ahaayeen waxay ka degeen Harar, magaalada ku agteen maxay ahayd, Dirdhabay ka degeen. Mingista Xayla Salaasi kitaabu qoray ayaa ku yaala maraajicdeeda ku jira. Mingista Xayla Salaasi wuxuu yiri 1500 waxay noo tareen waxaa ugu weynaay warkii ciidanka Soomaaliya siyan buu yidhi. Halkaasay ka degeen. Kabacdina 225-tii dayaaradood oo waaweyneed iyo 50-kii markab hubkay soo qaaday ayaa la keenay meesha. Hubkii Soomaaliya iyo Etoobiya haddii la isku daro, dagaalka markuu bilaabaya saddexdiis mid la-egay soo dhigto Africa oo dhama qaadi kara. Waa hubkanu laku jabshay. Marka hubkanu laku jabshay iyo fikradda hubkaas keentay, waxaa keentay degdegtii iyo ogaan la-aantii aan ku raacdayna Sacuudiga baalki Midowga Sovieti. Marka jabkaaga in wuxuu ka yimid go-aankii dowladdeenu qaadatay oo war sax aan ku taagnayn ee khalad ku taagnayn. Wararkaas waa dheeray, raalligaada buuggan waa ku yaallaa.